Jiif Caaqil Cabdirashiid Ducaale Cilmi Xeedho iyo taliyaha ciidanka asluubta gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Maxamed Digaale Siciid, iyo weliba maayirka degmada Garadag, Mudane Faarax Aadan Ciise, ayaa waxay tacsi tiiraanyale u direen saraakiishii dhowaan dableyda hubaysan ku dishay deegaanka Gobo Maxan ee gobolka Sool, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoysaskii iyo heladii ka geeriyoodeen saraakiishii ciidanka qaranka ee ku geeriyooday, maxaan ku rahday, Garadag xukumayay ku geeriyooday, maxaan ku rahday, goobta Mahan. Tacsi horena waanu diray maalintii dhawatay Oog waanu joognay aaskii, adeer waan ku celinaynaa. Waxaan kale oo, maxaan ku rahday, halkan aan doonaya inaan kaga faa'iidaysto waxaa weeyaan geeri naxdan labaa dhacday. Waxaan u tashanay maahayn haddaan reer Garadag nahay. Anuu jiif caaqil Garadag baan ahay. Waxaan Garadag u tashatay maahayn. Geeri naxdin labay ahayd, wax fool xun bay ahayd. Dad makasaba waxaa sameeyey, waxa aad aan uga naxnay oo wax nagu xun. Waxaan doonayaa halkan inaan laba qodob Somaliland u sheego. Waa marka horeyse, nimanka siyaasiyiinta ee Somaliland in aanay shirkaa xun ee dhacday, foosha xun le, aanay siyaasadayn. Rag waayeela oo muddo kala oo sirro Somaliland baad arkaysaa oo dilkii foosha xumaa siyaasadaynaya. Waxaad kaloo arkaysaa salaadiintii Somaliland ugu waaweyneyd oo halkay iyagu wax qaban lahaayeen iyana siyaasadayn wixii si kale u dhigaya. Waa shirkaasi shir fool xun buu ahaa, si xun buu u dhacay, waanu ka xunay dan reer Garadag nahay dhammaantayo. Annagu nagu dhacay, annagu waa naga dhacay. Marka waxaan leeyahay yaan la siyaasadayni, shaqo kale hala samaysto. Wixii waxaa geystayna waxna waanu soo qabanay, waxna waanu daba taaganay, annagaana keenayna. Waxaanan soo qabanina ciidanka qaranka dowladdu may keenin. Gacan kuleelayaashii qaar Puntland bay galeen, waanu ku maqanahay, kamaanan hadhin. Qaar buura halkan oo la yahdo Ceeldibri, dhul aan cid gari karin bay helicopter mooye bay galeen, cid baa noogu maqan, annagaa keenayna. Walaalahay gacanteedu gaadhayna waanu horkeenaynaa dadkii dhagarta ka galay. Somaliland kale waxaan u sheegayaa ha laga daayo siyaasadaynta iyo hadalka aan loo baahnayn. Dadka waayeelka ee dhaqanka ee siba sodaadiintahayna waxaa lagu ogaa inay wax hagaajiyaane, inay wax xumeeyaan laguma ogey. Hadalka wanaagsan waa sadaqo, hadalka wanaagsan waa sadaqo, hadalka xumeyna waa bacteria. Bacteria waa taqaan, waa virus, viruskuna xun buu xumeeyaa. Somaliland waxaan u sheegayaa, war waxaasi way dhaceen, annagaa, maxaan ku rahday, dhaahin dadkii dadkooda la laayey, dadkii laayay u keenaynaa. Siday doonaan iyagu ha toogtaan, ha laayaan, laakiin hadal kale iyo dadkaan, maxaan ku dadda ugu jirin iyo hadalada xunxun ha laga daayo saxaafadaha dhulka lasu marnay tviyada. Jananka booliska Masar Fadal waxaan ka codsanayaa, taliye, ilaa iyo, maxaan ku rahday, 2000 iyo, maxaan ku rahday, berigii aad gudheeli ciidan baa dabagood laga codsanayay. Mar baad 30 baan u qoraya, mar baad 50 baan u qoraya. Halka wax ka dhicina waa dabagodood, waa Gowsa Weyne iyo maxaa og dhexdooda. Saldhig baad u samaysa, 30 baan u qoraya, waad nagu tiri beri aan dhaweyn, 20 baad tidhi, weli siday u bannaanta. Haddii ay jir lahayn ciidan booliis halkaa joogo qorani, waxaas ma dhaceen. Marka booliska waxaan ka codsanaya, taliyaha booliska, inuu saldhiggaa Gowsa Weyne ee xidhan ciidan keeno oo tayeeyo. Masaan kaga baxayaa kuwa saldhigyada Garadag iyo Ceelaf Weyn halkaa la soo kordhiyo. Garadag waa ogeyday, dan reer Garadag nahay. Garadag wax lagu yaqaanay waxayd guri nabadeed bay ahayd ilaa iyo 91-kii. Wax intaasaa naga intaas ceeb bay ahayd. Intaan shacabka nabadda gahayey, booliska Garadag jooga saldhigeedu 10 askari ma dhama. Marka waxa weeyaan de markaa waxa weeya nagu dhacdaye, yaanaan la eegani oo nalaka daayo, maxaan kula tiqtiiqsiga Somaliland. Ciidankana hanaloo soo kordhiyo. Haddaan naloo soo kordhin ciidan kale, hanaloo qoro annaga ciidan reer Garadag waa joogaan, dhalinyarada Garadag, reer Garadag ciidankeedi dadkeedii hanaloo qoro ciidan nabadgelyada ilaaliya. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Soo jeedeen labadii sarkaal reerkii ka soo jeedeen. Aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay. Aad iyo Maxamed Digaale Saciid weeye. Aad iyo aad anu markaa Cergaabaa joogay, meesha taliyaha qaybtaan ahay. Waxaa laga yaabaa in dadka wax laskaga dhufto, wax laska yidhahdee. Dee waxay inamadayadii bay ahaayeen inamadii. Annaga ciidanku isma qaban, annagu isma hayn. Wax dhibaataa ciidanka iyo saraakiisha iyo annaga waxba nama dhexol, laakiin wuxuu iska bulshooyinka ka dhexdhacay bay ahaan iyo ninkaa dhintay la sheegay sababtu bay ahayd. Marka wax halka ka dhacdo anagu hersaynay wax dhibaatahay may jirin. Aad iyo aad iyo aad waa uga xunnahay, aad iyo aad baan uga tacsidaynaynaa, aad iyo aad iyo aad baan uga tacsidaynaynaa. Dadkuna xog badan may hayaane, wuxuun baa lagu odhanayaayo waxa meesha yaal xaqiiqdu tahay iyo waxa lagu yidhi way kala fogaanayaan. Marka xaqiiqadiisa waa la heli doonaa insha Allahu kariim. Intaas waxa weeye waa saraakiishii halka ku dhimatay. Aad iyo aad wuxuu yeeshay deegaanka iyo dowladda Somalilandba iyo muxuu ahaa iyo dadkaba waa laga wada naxay runtii. Wax la filayana may ahayn, wax la filayana may ahayn, wax qof caqli ku dhaqaaqona may ahayn, wax qof caqli qaba ku dhaqaaqana may ahayn. Weligood baan ahaa nin kastaa meel. Markii dambe nimankiiba meel bu ka duulay. Laba israacday ma jirto, laba israacday ma jirto. Waxaanu leenahay meel kasta ha galeen, meel kasta ha galeen, nin waliba dembigii wuxuu galay buu leeyahay o Laga hari maayo, meel kasta hadduu tago laga hari maayo. Taas waxaan u sheegayaa inay tahay arrintii. Arrinka kale, wallaahi ciidankaasi aad iyo aad buu dee noogu yaraado. Mushkilad waxa weeye, jaanis badan bay heleen, jaanis badan baa dadka helay. Nimankii dambiilayaasha intii aan waxaan dhicin jaanis badan bay heleen. Jaaniska kama helin saldhiga malihi, saldhiga ka heleen. De waxay ka heleen ciidankaaba iska yar. Markaa dhulka iska abaabulayeen, cid kamay ogaan, cidina kamay ogaan runtii. Intaasu baan kusoo koobayaa. Baaxadda gobolkuna de waa la yaqaano, dee 100 kilomitr loo jiraa oo dhow dhow laamiga loo jira.
Anigoo ah maayarka degmada Garadag, Faarax Xadan Ciise, waxaan awalan halkan tacsi uga dirayaa qoysaskii iyo qaraabadii iyo eheladii iyo xukuumadda Somaliland iyo ciidamadii qaranka ee ay ka baxeen labadii sarkaal ee ku dhintay shilkii foosha xumaa ee dhowaan ka dhacay deegaanka Sool. Markii horena ay ahaayeen askar joogtay degmada Garadag. Runtii waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaana Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, eheladaa iyo qaraabadana samir iyo iimaan ha ka siiyo baan leenahay. Waxaan leenahay mar laba noomay suuro gelin aniga inaan mar hore aan saxaafadda imaado, waayo markii shilku dhacay meeshii oo fogay daraaddeed ayaan waxaanu gallay inaanu baalidoon gallo. Baalidoonkii baanu anagu sidii ugu maqnayn, taas oo sababtay inaanu dadna kusoo qaqabanno, dadna aanu weli ku daba jirno. Markaa runtii waxa weye waa markii koowaad aan nimaadno, iminku bay noo suura gashay weeye. Markaa runtii waxa weeye aad iyo aad baan uga xunnahay. Dil aad u xun buu ahaa, annaga wuu nagu xumaa, saaxiibadayaday ahaayeen, maanaan filayn inay waxaasi dhacaan runtii xataa dadka.
Cabdi Salaad Jaamac, Star TV, degmada Garadag.